Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo erge ahaan ugu diray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo aqoon ogyahay Taliye Shub. Wuxuu wadaa fariin raaligelin ah oo ka socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna socoto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba Taliye Shub waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, xarunta maamulada. Barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa ergada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen u diray, Taliye Shub uu hogaaminayo, iyo weliba waxyaabaha uu Baydhabo ergadaasi ay kala kulmi doonaan. Markii uu tegay Taliye Shub magaalada Baydhabo, muxuu u sheegay tolkiisa? Muxuu u sheegay wiilka uu sodonka u yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Aad ayaan u faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu dalka gaarsiin doono qof iyo cod waxay ku xiran tahay Lafta Gareen oo raalli ah. Haddaan Lafta Gareen raalli laga dhigin, wax hirgelaya oo qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud habay yaraatee ma jirto. Hadda dowladdu waxay isku dhiibtay Baydhabo. Waxaan idinla wadaagi doonaa rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo Taliye Shub inuu ku xallin karo arrinta Lafta Gareen sida uu madaxweynahu rabo, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed qudhiisa waxaa meesha u yaalla oon aad u faahfaahin doono, dhinac kastana aan idinka tusi doono hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya, daawadayaal, soo dhawaada. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horreysay oo ay maamul goboleed weerar ku qaado sifo sharci darro ah. Horey waxay u weerartay maamulka Puntland oo qaab gardarro ah ay u gashay siyaasad ahaan iyo weliba nidaam ahaanba maamulkii Puntland, balse maamulkii labaad oo ay weerarto wuxuu noqday maamulka Koonfur Galbeed. Ma jirin culays sidaas ah oo ay dareentay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya intii ay ku jirtay dagaalka ay Puntland ku qaaday, laakiin Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu adkayd abid oo ay dowladda dhexe weerarto. Hadda dowladda dhexe waxay shalay ka qabtaa khilaafkan u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii hore loo malaynayay inay u fududdahay way u fududaan weyday. Lafta Gareenna ma aha nin sahlan 100%. Markhaatiyaan ka wada nahay, waan u jeednaa meesha uu wax dhigayo, waan aragnaa sida uu u kadiiday oo ama ciriiri u geliyey dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waana lagu qasban yahay, waana lagu qasbanaan doonaa Lafta Gareen arrintiisa in hoos loo xalliyo lana qanciyo. Haddii ay dhulka Mayland ay qanacsanayn, ogaada rajo dambe oo Xasan Sheekh dowladnimadiisa ay hore u dhaqaaqayso ma jirto. Waxaa soo afjarmaya dhammaan macluumaadyadii Xasan Sheekh ku gaadeenaa oo dhinac walbaba uu doonaya qaab uu markaa ku hirgeliyo damiciisa doorasho iyo damiciisii hanaanka uu dalka ku joogayo kursiga. Intii ay wada socdeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, rajadiisu waa wanaagsanayd, laakiin maalintuu la dagaalay Lafta Gareen xaaladdu waa ku xun tahay. Wafdigii ugu horreeya ma aha, ergadii ugu horreysay ma aha. Meeshaas waxaa kusoo guuldaraystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa kusoo guuldaraystay taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe, garbihii Xasan Sheekh Maxamuud waa kusoo guuldaraysteen. Marka maanta waxaa la diray, Baydhabo ka degay Mahad Cabdiraxmaan oo loo aqoon og yahay Taliye Shub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu isla miisaamay Taliye Shub iyo guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Wuxuu yidhi: yaa qiimo iyo qaayo ugu fadhiya Digil iyo Mirifle? Yaa sharaf kale madaxtooyada Baydhabo ku taala? Ma Sheekh Aadan Madoobe mase Mahad Cabdiraxmaan oo loo aqoon og yahay Taliye Shub? Waxaa u soo baxay inuu Mahad xoogaa ka horeeyo Aadan Madoobe laba arrimood awgood: inuu yahay nin odaya oo maamulka iyo reerkaba qiimo ugu fadhiya kow, iyo inuu yahay sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu qabaa gabar u dhalay Taliye Shub. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi: Alla ileh, Aadan Madoobe waxaa kuu dhaama Taliye Shub, marka erga ahaan u dir. Sidaa darteed aabe ayaa wiilka uu sodoga u yahay loo diray. Markaa si kale hadalka u dhigo, muhiim waxa uu wadaa fariin ah inuu marka koowaad dowladdu ay raaligelin buuxda ka bixinayso gefkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uga yimid maamulka Koonfur Galbeed si guud, si gaar ahaaneed Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhambaal madaxweynaha si gaara looga wado.
Looguna caddaynayo inuu yahay qof muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana siduu rabo loo yeelayo. Waxaa kaloo xusid mudan in dhammaan tabashooyinkii uu Xamse u soo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen sharuud la-aan la fulin doono. Waa sida ku qoran labada dhambaal uu Taliye Shub wado oo Baydhabo la geeyey, sidoo kalena la doonayo in saacadaha nagu soo aadan go'aamo ay ka soo baxaan. Haddaba su-aasha koowaad, hadallada iyo dhambaalada uu madaxweynuhu dhiibay maxaa ka hirgelaya? Kow, Soomaaliya xusuusnaada, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa sidii u yaale. Soomaaliya waxay tidhahdaa sidii u yaale waa sidii, qofna lama bedeli karo dabeecaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ballan ma leh, cid ka bedeli kartana malaha. Weligeed ma dhicin ciduu ballan ka qaado ballan u oofiyo. Horta madaxweynaha ogaada. Labo, madaxweynuhu abaal ma leh, cid abaal u gashay Xasan Sheekh Maxamuud u fuliyeyna ma jiro. Qof kasta oo abaal u gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal dambe ayuu ka shallaayaa. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, mana aha markii saddexaad. Haddaan dib u fiiriyo xitaa ballamadii uu galay, mid uu ka hirgeliyo horta ma jiro 100%. Garbihii ugu dambeeyey ee inuu madaxweyne noqdo sababteeda lahaa ayuu horta dhammaan ballanta uga baxay. Raggii codadka siiyey ee u hiiliyey, kaga hiiliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhammaantood afkuu ciidda u daray. Marka horta ogaada, Lafta Gareen ballamada laga qaadi doono mid kamida looma hirgelinayo. Horta taa ogaada, ballan loo hirgeli doono horta ma jiro. Maxaa yeele madaxweynuhu dabeecadda uu Ilaahay siiyey wax kale ma aha, waa ballan la-aan waana abaal la-aan. Intaas horta ogaada. Hadda marka siday ballanta u qoran tahay aan u sheegayaa dadkana, waxaan u sheegayaa in ay siday taha loo fuli doonin. Kow, shuruudaha dhan waa la fulinayaa. Wasiiradii uu yiri xilka ha laga qaado waa laga qaadayaa, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Cid dambe oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda uu raalli ka ahayn dadka deegaanka iyo Lafta Gareenba kama sii mid ahaa doonta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Warqadaha uu wado Taliye Shub ayay ku xusan tahay. Labo, in dhammaan baahida Koonfur Galbeed ee ku salaysan nidaamka dowladnimo la fuli doono, madaxweynuhuna uu diyaar u yahay wax alla iyo waxay raalli ka yihiin. Hadduu doorasho qabsanayo xitaa inuusan Xasan Sheekh dood ka qabin doorasho hadduu qabsanayo, hadduu kursiga 2 sano ku darsanayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dooda ka qabin, loona fulinayo siday tahay. Intaas ayuu wadaa. Raaligelina sii dheer, ballanqaadyaa sii dheer, lacaga la yidhaahdo dee qofka dee qaladka laga galo dee lagu abaalmariyo. Siyaasiyiintu isweydaarsanaadaa jira oo macnaha gefka markuu dhaco siyaasiga kale markuu ka noqo raaligelin ka bixinayo, dee xoogaa yar oo waxaa jirta boorso lagu sii qaado oo lagu raaligeliyo siyaasiga. Taas xataa waa la wadaa. Taliye Shub marka Baydhabo ka degay, xogtan hadda idinla wadaagayo waxay noqonaysaa: kow, Taliye Shub reerkiisa markuu u tagay la soo dhaweeyey, madaxweynaha u tagay, horta wuxuu yihi: "Anigu waxaan ahay nin reerkiisa u yimid, go-aanka reerkiisa aan ka weyneyn." Horta waa isdhiibay Taliye Shub. Taliye Shub waa isdhiibay. Wuxuu yihi: "Aniga horta ha ii aqoonsanina afayeen madaxweynuhu soo dirsadee, anigu nin tola oo tolkiisa u yimid, tolkiisa ku go-aana, reerkiisa la duulaya, go-aankay qaataan la qaadanaya ayaan ahay. Horta ogaada wey, waxaan wado ama ogolaada ama diida, anigu idinkaan idinka tirsanahay." Arrintaas Taliye Shub waa laga filayey. Anigu Taliya Shubaa lacag ka qaadanaya, danta dadkiisana iibsanaya ma aaminsanay. Sida aan u aaminsanahay inuu laalush qaata yahay oo aan damiirba ku ogeyn guddoomiye Aadan Madoobe, aniga Taliye Shub waxaan ogahay inuusan lamid ahayn Sheekh Aadan Madoobe, uu yahay nin iimaan leh oo dadkiisana daacad u ah. Marka waa la soo dhaweeyey, shirkiibaa hadda bilaabanaya, natiija la sugayaa. Kollay isla maanta inay soo baxdo ilaa caawa ilaa ugu dambayn berrito, inta aan la gaarin 20-ka bisha. Maanta bisha waa 18 bisha sagaalaad, 2 maalmoodaa la haystaa. 20-ka bisha ugu dambayn in Lafta Gareen la qanciyaa la rabaa. 2 maalmood ay maanta ku jirto, halka ay ku dambaysaan arkayna. Haddii Lafta Gareen uu qanacsanaan waayo, wax rajo ah iyo damicii Xasan Sheekh haba yaraatee ma jirto. Kursiga madaxweynuhu qalqaluu ku jiraa, qalqal.
Lafta Gareeno raalli ah inuu yimaado magaalada Muqdisho oo raalli ah, islamarkaana diyaar u ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sii shaqeeyo. Meeshaasay ku xiran tahay mustaqbalka dowladnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu helo, alxamdulilah. Hadduu waayo, beesha caalamku waxay u aqoonsanaa doontaa in 80% dalka uunan madaxweyne ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayna waxaa loo aqoonsanaa doonaa inuu yahay madaxweynaha maamulka Banaadir ama madaxweynaha Banaadir, oo meesha waxaa ka bixi doona indhihii beesha caalamka ee u aqoonsanaa inuu haysto kalsoonida gobolada dalka. Marka odagu qalqal ayuu ku jiraa. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood kaliya ayaa ka xasan. Aan aragno maanta iyo wixii uu Taliye Shub ka keeno magaalada Baydhabo. Isha ku hay wixii soo kordha, halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.